Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhowaada qaybta 31aad ee barnaamijkiinii Kasbo, waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Laakiin ma ogtihiin in dabku halisgelinayo beerta oo dhami inay gubato oo ay baaba'do? Waan ogahay inaydan shar damacsanayn, laakiin waxaa jira carruur kale oo halkan dab ku shidaya, markay guryahoodii ku noqonayaanna aan daminaynin. Markaasuu dabkii ku fidayaa laamihii qalalnaa, markaasay gubanayaan geedihii dhaadheeraa. Waxaana jira inay nidaamka khilaafsan tahay dabka sidaa u shidan. Laakiin ma doonayo inaan idinku noqdo booliis oo aan soo dhex galo ciyaartiina. Waxaan jeclahay inaan arko idinkoo ku raaxaysanaya wakhtigiina. Laakiin maxaad ka leedihiin haddii aad laamaha ka fogaysaan dabka, kadibna aad ku damisaan ciid markaad guryihiina ku noqonaysaan? Marka soo socdana maxaad ka leedihiin haddii aad dabka ku shidataan buurta yar korkeeda, halkaasoo aan wax dhibah ka imaanayn? Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, waxaan idiin rajaynayaa waqti wacan. Maxaa u dhexeeya hadalkan iyo kii aan waagii hore kula isticmaali jiray carruurta? Kan dambe wuxuu ku xambaaray carruurta inay iyagu doonaan inay ku camalfalaan waanadayda. Wejiyadooda kamay muuqan carigsi iyo kahasho, maxaa yeelay laguma qasbin amarka raaciddiisa. Waxaanay dhowrteen sharafkoodii oo dhan. Anna waxaan isla dareemay raaxaysi sidaasi oo kale ah, sababtoo ah waxaan ku daweeyey tixgelin aragtidooda burisay. Intaadan warsan qofna inuu damiyo dabka ama inuu iibsado dhalo daawada wax nadiifasa ah ama uu wax ugu deeqo hay'ad khayri ah, maxaad ugu miyirin weyday oo aad indhaha isugu qaban weyday oo aad isugu dayi weyday inaad arrinka dhammaantiisba u bandhigto aragtida qofka kale? Weydii naftaada wuxuu doonayo qofka kale inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay waqti kaa qaadanayso, laakiin waxaad kasbanaysaa saaxiibo iyo guulo waaweyn adigoon waxba khasaarin. Wuxuu yidhi Dan Horn, maamulaha kuliyadda Harvard ee ganacsiga, anigu waxaan doorbidayaa inaan xafiiskan muraadka aan u leeyahay saacad ka hor socsocdo intaan geli lahaa anigoon diyaarin fikrad dhan wixii aan dhihi lahaa iyo waxa suuragalka ah oo la igu jawaabi doono. Haddii aad kala baxdo kitaabkani hal shay oo keli ah oo ah doonis fikradda qofka kale iyo in laga fiiriyo arrinka dulucda kale ee qofka ka fiirinayo, haddii aad arrintaasi oo keli ah kala baxdo, wuxuu kuu damaanad qaadayaa inuu noqdo dhagaxa asaaska xagga dhismaha aayatiinkaaga iyo liibaantaada xagga nolosha. Haddii aad doonaysid marka inaad dadka ku soo jiidato fikraddaada adigoon xumayn ama aan kicin cirigsigooda, raac murtida L8 oo dhahaysa: isku day si daacada inaad ka fiiriso arrimaha dhinaca qofka kale ka arkaayo. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybta sagaalaad oo ciwaankeedu yahay wuxu uu qof kastaa doonayo. Ma doonaysaa inaad barato ereyo sixir ah oo arrinka laga sheekaynayo ka hufaya wixii dhoobaynaya ama dhiiqaynaya kuna faafinaya ruux wanaagsan oo walaalnimo, qofka kalena ku xambaaraya inuu si fiican kuu dhagaysto? Waa kuwan ereyadii. Ku dheh sheekeeyahaaga: anigu waxba kugu canaanan maayo arrinka meesha aad iska taagtay iyo sidaad u dareentay. Haddii aan halkaagoo kale joogi lahaa, sidaada oo kale ayaan wax u samayn lahaa. Meeshaad istaagtay oo kalena waan istaagi lahaa. Ereyadaada caynkaasi oo kale ah waxay qaboojinayaan ninka dadka ugu muran iyo qas badan. Waxaad kartaa Inaad erayada ku tiraahdo si daacada 100%, maxaa yeelay haddaad halkiisa aad joogi lahayd, waxaa huban inaad sidiisoo kale samayn lahayd. Tusaale ahaan, qaado Al Capone, dambiilihii khatarta ahaa. Ku qadar inaad dhaxashay jirkiisa iyo maskaxdiisa oo kale. Ku qadar inaad deegaankiisa iyo tijaabooyinkiisa oo kale lahayd. Miyaadan sidiisoo kale ahaateen? Waxaa laga yaabaa waxaad abeeso halis ah u noqon weyday inaan aabbaha iyo hooyada ahayn abeesooyin. Waxaad u caabudi weyday lo'da iyo abeesooyinka waa inaanay aabbaha iyo hooyada ahayn Hindi ku noolaa daanta webiga Brahmaputra. Aad u ogow inaadan gacan weyn ku lahayn xaalka aad hadda tahay. Adigu sidoo kale xusuuso in qofka kuu imaanaya isagoo caraysan oo kacsan oo qaylinaya kaa mudnayn canaan. Wuxuu kaa mudan yahay qaboojin iyo naxariis. Isaguna gacan weyn kuma laha xaalku waxa uu yahay markaasi. Haddaba u cudurdaaro oo u naxariiso una muuji afgarad iyo dabeecad wanaagsan. Afar u dhig saddex meelood dadka aad la kulmi doonto berrito. Waxay u ooman yihiin cadfigaaga iyo tixgelintaada. Marka ka waraabi waxay u ooman yihiin. Waxay ku siin doonaan qalbiyadooda abaalgud ahaan. Mar baan raadiyaha ka sii daayay sheeko ka hadlaysa Louise May Alcott, gabadhii dejisay kitaabka Haween Yaryar ama Little Women. Waxaan ogaa inay ku nooleed Concord, walaayada Massachusetts, kuna qortay halkaasi kutubteedii waartay. Laakiin waxaan ku dhacay gef oo aan ula kicin. Waxaan ku sheegay mar aan ku booqday gurigeeda inay walaayada New Hampshire ku dhalatay walaayadaasi. Weliba waxaan ku celiyey laba jeer. Haddiiba waxaa igu soo butaacay warqado iyo taarar, kuwaasoo dhegahayga ka qayliyey sida kaneecada oo kale. Badankoodu waxay ahaayeen inkiraad iyo canaan, qaarkoodna waxay dhaawacayeen sharaftayda. Haweeney ka mid ah dadkii xaashiyihii ii soo qoray waxay soo qortay xaashi ay caradeeda madaxa igu shubtay. Ilaah baan ku dhaartay, haweeneydaasi may karteen inay ii geysato ceeb intaa ka badan. Haddii aan ku sheegi lahaa gabadha Alcott inay tahay qofka hilibka dadka cuna oo reer Guinea ah. Markaan akhriyay waraaqdeedii, waxaan Ilaahay uga mahad celiyey inuu iga dheereeyey inaan guursado naagtaas oo kale. Waxaan iska dareemay doonis daran inaan u jawaabo oo aan ku dhaho, haddii aan anigu kuu gafay xagga juqraafiga, adigu waxaad gaf weyn ka samaysay sharafka iyo dooqa aadamiga. Kuwaasi waxay ahaayeen ereyada aan ugu jawaabayo kuwii ugu horreeyey. Waxaana ku xigtay inaan oodah uga qaado caay, canaan iyo jees-jees. Laakiin ma fiicna. Waxaan ogaaday markii caradii iga ba'day in doqon kasta samayn karo sidaasi. Weliba doqonnada badankoodu waxay falaan ama sameeyaan sidaasi. Marka waxaan doonay inaan iska sarraysiiyo doqonnada. Waxaan goostay inaan u gediyo cadowtinimadii gabadhaasi saaxiibtinimo adag. Markaan soo booqday Philadelphia muddo kadib, halkaasoo ay deganeed gabadhii warqadda xun ii soo qortay, waxaan kula hadlay telefoon. Waxaana ina dhex martay sheekadan. Aniga oo hebela, waxaad ii soo qortay muddo dhowr toddobaad laga joogo warqad. Waxaan jeclaystay inaan kaaga mahadnaqo. Markaasay tidhi, iyadoo u hadlaysa si aqoon-yahannimo iyo karti ka muuqato, waayo qofka igu sharafay inuu ila hadlo. Waxaan ahay nin shisheeyaa. Waxaana laygu yeeray Deli Karinje. Waxaad dhegaysatay mar aan raadiyaha ka sii daayay sheeko ku saabsan gabadhii Louise May Alcott mar laga joogo dhowr toddobaad. Marka waxaan sameeyey gef aan loo dulqaadan karayn. Marka waxaan idhi waxay ahayd walaayada Hampshire, waxayna ahayd qalad fool xun. Waxaad ku mahadsan tahay inaad waqti ku bixisay inaad ii soo qortay xaashi aad ku saxaysay gafayga. Markaasay tidhi, anigu aad baan uga xumahay inaan kuu soo qoray hadalladii ad adkaa. Waxaa iga adkaaday naftayda adigoo xaq iigu leh inaan kaa dalbo cudurdaar. Markaasaan idhi, adigu maya, anigay waajib igu tahay inaan cudurdaarto. Carruurta fasalka koowaad ku jirta Ma sameeyaan gefkaasi oo kale. Waxaan ka sii daayay raadiyaha cudurdaarasho Axaddii ka dambeysay markaan jeediyey sheekadii hore ee gefka ku jiray. Haddana si toos ah ayaan kaaga dalbanayaa cudurdaar. Qaybtan 31aad ee barnaamijkiinii Kasbo halkan haynoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.